Mudane madaxweyne, ku soo dhowow biyihii macaanaa Gabiley oo maanta la helay oo ay hirgeliyeen Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha, oo ay ku suntan yihiin wasiirka wasaaradda, Wasiir Koore, iyo Nafiisa Shirwac oo hawshaasi u guntaday. In yar baa idinka sheekeynaya taariikhda biyaha Botoreed. Botor horta waxaa la aasaa ducadaasi iyo tacabkaasi wasaaradda horumarinta bay u gelisay. Markaas biirsadeen biyaha maanta cabano ayay keeneen. Waxaa laga waayay Gabiley oo Shiinuhu Gabiley yimid 84-kii, waxay ka waayeen biyo macaan Gabiley. Waxayna Gabiley dhagax baa ku fadhiya, biyaha sunta ah ee qofka caba carruurtan ku dhimanayso, dadku kale xanuun ka qaadi maayo, biyo kale waa loo waayey. Ilaahay mahaddii, Soomaaliya baa ku guulaysatay inay Gabiley biyo macaan siiso oo Madaxweyne Muuse Bixi Ilaahay ku simay oo Wasiir Koore iyo Nafiisina ay goobjoog ka ahaayeen. Dhammaantiin aad baan idigu mahadnaqayaa. Madaxweyne, ku soo dhowow. Waxaa keliya oo intaa ka dhiman, biyaha maanta ku jiraa laba taangi baa laga cabaa magaalada Gabiley. Magaalada Gabiley labadii taangi way dhaaftay. Taangi hoose magaalada Gabiley guryo waxaa maan fulayaa 500 oo guri may dhammayn maalin taangi hoose laga cabayey. Maantana taangi labaad ee ku jira dusha yaallaa wuxuu gaadhaa, wuxuu isaguna waxa weeyaan marka la isku wada geeyo 2000 oo guri ayaa 40% baa caba biyaha macaan maanta geliya. Waxaa taangigaasi waxaa ka sarreeya guryo ka badan maanta intii hore oo kor u dhaafay. Marka taangigaas la dhaafo, sariibadda sare ee cusub bay ku joogaan. Waxay u baahan tahay, madaxweyne, tacabkaasi inu khasaarin oo guul mawoodo laga sameeyo taangi kayd biyooda oo kan leeg. Waxa uu fulinayaa tacabkaasi oo sidiisa wirgala. Waxaa kaloo ka soo xidhmi doonaa biyaha macaanee ballayga marka mashruucaasi iyo tacabka inta hawsha lagu jiro, iyaguna insha Allahu fuli doonta. Marka labaa biyo isku yimaadaan, Gabiley waxay ka talaabi doonta, waxay dhaafi doontaa Hargeysa filaya 2 sannadood gudahood. Waayo Gabiley waxyaabaha ugu badnee looga baxayay waxay ahayd biyo, waxbarasho iyo caafimaad. Saddexdii maanta laba way heshay, tii saddexaadna wata maanta heshay. Madaxweyne, Gabiley wax kasta oo madaxweyne kastoo yimaado waxa la odhan jiray gobolkeena nasii biyo macaana nasii. Tii koowaad waa helno horta, waad mahadsan tahay, aad baan kugu mahadnaqanaa. Waxaa fulisay $2 milyan baad ku bixisay Nafiisa iyo Koore oo u guntaday iyo wasiiradii iska dambeeyey oo maanta magacaasi koowaadna ku yeeshay. Iyaguna waxay guntadeen inay hawshaasi fuliyaan. Nafiisa waxaa ognahay, wasiir Koore, inaanay intii baalkaa la sameynayey maalin ka maqnayn. Marka dariiqa la maro waa lagu arki jiray iyagoo joogo meesha oo taagan. Shirkadda fulisay Cabdiwaaxidna aad iyo aad baan u mahadnaqayaa 100%. Halkan waxaa ka Suti Gaashaan, Mujaahid Ibraahim Guuleed Caydiid, aad baan kugu mahadnaqaynaa. Gabiley waa timid, dhowr jeer baa timid. Halkaad ku jirto inaad ka koriso mooyaane ha ka hoosayn. Garabkaagaan taagannahay. Madaxweyne, soo dhowow Gabiley iyo biyi macaanaa.
Anigoo ku hadlaya afka shacabka magaalada Gabiley ee mashruucan qiimaha badan leh maanta loo fuliyey, mudane madaxweyne, waxaannu kaaga mahad celinaynaa adiga iyo xukuumaddaada, si gaara Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha. Mashruucan qiimaha badan leh waa xallinta xal loo helay hal mushkilad oo ka mida mushkiladaha waaweyn ee magaalada Gabiley haystay, oo shacabka reer Gabiley muddaba ay tabayeen inay helaan biyo ha adag ee ay isticmaalaan biyo macaan ay kaga maarmaan. Mudane madaxweyne, sharaf bay u tahay xukuumaddaada in markii u horraysay dhaam laga maalgeliyey qasnadda dawladda oo weyn laga hirgeliyey magaalada Gabiley, kaasoo ujeeddadiisu ahayd in lagaga baxo biyaha adag ee magaalada. Mashruucaasi mashruuc weyn buu ahaa, lacag $2 milyan ku dhowdhowdahay. 2-daa milyan ee doolar ee ku baxay ku dhowaadka waxaa xusid mudan in laga maalgeliyey qasnadda dawladda. Aad iyo aad baan madaxweyne kaaga mahad celinaynaa. Wejigiisii labaad weli inoomu hirgelinayaa in biyaha la sifeeyo oo magaalada lagu soo tallaalo. Taa beddelkeeda, xukuumaddu iyadoo dareensan baahida biyo ee shacabka reer Gabiley ay qabaan, waxay macaanaysay ceelashii botoreed ee ay magaaladu awalba cabbi jirtay. Waxaa la hirgeliyey kaydkan weyn ee 500 ee kuyuubi qaadaya. Waxaa la hirgeliyey saddex ceeloo macaan oo kuwaa maanta madaxweynuhu xadhigga ka jaraya, kuwaasi oo runtii marka lagu sii daro dhaamkana aanu rajaynayno sannadada faraha badan ee soo socda inay biyo macaan oo ku filan shacabka reer Gabiley heli doonaan. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa.
Marka hantida qaranka la ilaaliyo, la xafido, ee halkii ku habboonayd la geliyo, ee ay maamulayaan madaxweyne iyo tiimkiisa la jeclaynaya shacabka caafimaadkooga iyo hiigsigooda iyo noloshooda qarannimo, tacabkaasay leedahay. Waa ta shacabka reer Gabiley kuugu codaynayaan, kugu dooranayaan, kuugu mahad celinayaan. Aad iyo aad baan, mudan madaxweyne, kaaga mahad celinaynaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha iyo agaasimaha guud oo mashruuca runtii mashruucu ilaa wuxuu taagnaa intii runtii shaqadiisu socotay. Maxamed Muuse Diiriye markuu wasiirka ka ahaa wasaaradda, aad iyo aad bay iskaga xil saareen, mudan madaxweyne, labadaa mas-uul. Waa innagaa maantana tacabkii cabana. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Mudane madaxweyne, waxaan filayaa maanta waxaynu taagannahay ama ay tahayba aynu joognaa waa kaydkii biyaha ee Gabiley, kaydkaasi oo reer Gabiley muddo dheer ay sugayeen in ay cabbaan biyo macaan. Waxay ahayd biyahay cabbayeen marka la eego xagga caafimaad ahaan biyo milixa oo aan qof bila'aadani u quuri karin afkiisa. Aad iyo aad baa guul u tahay inaad xukuumadda aad madaxweynaha u tahay aad hogaaminaysa ay maanta ku guulaysato mashruucan biyo macaanaynta ee Gabiley. Shacbiga Gabiley dhammaan maalintii la tijaabiyey ee maalintii la ogaaday in la soo geliyey oo laysku daray ceelashii macaanaa lagu soo tallaalay kaydka, bulshadu aad iyo aad bay uga dareel celinaysay, farxaddooda lama koobi karay. Taasina waxay tahay waa laxajeclada aad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u hayso. Madaxweyne, waxaa isaguna mahad leh oo hawshaasi aan mar qura ka fadhiisan wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda iyo dhammaanba tiimka wasaaradda oo uu dee hormood u yahay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, oo guushaas oo aad aduu ku suntan tahay maadaama wasiiradu dee gamcahaaga yihiin uu hirgeliyey. Waxaan u mahad celinaynaa kambeniga hawshan isaguna fuliyey oo dee tacab badan isaga oo dee waajibaadkii loogu lahaa gudanayey haddana tacab badan geliyey. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Mudane madaxweyne, dee maanta reer Gabiley farxaddooda marka ay inta aan maqlina iminka maqasho oo aad xadhigga ka jartay oo ay maqlaan, waxaan u malaynayaa ducada ay duceeyaan dee calooshaa ducaysa. Taasina waa taa. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa wafdiga ballaadhan ee madaxweynuhu hogaaminayo ee maalmahan oo dhan nala joogay ee nala sii joogi doona. Waxaananu idinku soo dhaweynaynaa intaad joogtaan iyo intaanu idinsii sabootimayna guul iyo gobonnimo, bashbash iyo barwaaqo.
Mudane madaxweyne, marka hore waxaan ku leeyahay adiga iyo wafdiga aad hogaaminaysaaba ku soo dhowaada gobolka Gabiley, gaar ahaan magaalada Gabiley oo ah caasimadda gobolka, iyo weliba barkadda kaydka biyaha magaalada Gabiley oo aynu hadda ku sugannahay. Gacmo furan iyo qalbi furan iyo laab xaadhan baanu idinku soo dhowaynaynaa. Soo dhoweyn kadib, waxaan ugu horrayn u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala ina siiyey nabadgelyada iyo ammaanka aynu maanta haysanno, marlabaadka isugu keenkeenay goobtan aynu maanta ku sugannahay, sidoo kalena inoo hirgeliyey barnaamijkan qiimaha badan ee runtii aad iyo aad muhiimka ugu ah guud ahaan bulshada magaalada Gabiley ku nool iyo dadka ku hareeraysanba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay. Mar labaad waxaan mahadnaqa ku xigsiinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo runtii tacab aad iyo aad u badan geliyey biyaha magaalada Gabiley, haddii ay noqoto ceelashii hore qoditaankoodii, hadday noqoto qalabka maanta yaalla. Runtii tacab aad u badan buu muddooyinkii kala dambeeyey ee uu wasaaradda joogay uu geliyey biyaha magaalada Gabiley ay ka cabto ee Botor. Hadda iyo hawshan aynu u taagannahayna tacab badan buu iyadana ku leeyahay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad, wasiir, ugu mahadsan tahay tacabkaa hore ee aad gelisay Botor iyo biyaheeda iyo magaalada Gabiley, iyo weliba ka hadda aynu gelinay, aynu guud ahaan wada gelinay, waa kuugu mahadnaqayaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa maareeyaha wakaaladda biyaha Gabiley oo isaguna runtii intii hawshani ay socotay dadaal iyo waqti aad u fara badan geliyey sidii ay hawshaasi u dhammaystirmi lahayd, habeen iyo maalinna u soo jeeday oo u taagnaa. Waxa kaloo aan mahadnaqa siinayaa Mulkiilaha shirkadda Caalami Construction Company, Cabdiwaaxid, oo halkan inala jooga, oo isaguna runtii aan odhan karo waa mujaahid nala soo halgamay oo muddadii aanu hawshan wadnay runtii tacab aad u badan geliyey. Mudane madaxweyne, barkadan aynu hadda joogno taariikhdeeda iyo hawsheeda muddada ay soo socotay haddaan in yar dib ugu noqdo, kolley taariikhda biyaha Gabiley waa laga warramay, laakiin barkadda hadda aynu taagannahay hawsheeda waxaanu bilownay wakhti hore ayuu dabcan Cabdiwaaxid dhisay oo shirkaddaas soo dhistay, laakiin annagu waxaanu bilownay hadda dhammaystirkeeda bishii lixaad ee sanadkan iyo weliba 3 bilood oo ka horreeyey oo qalabku uu maqnaa. Saddexdaa bilood ee ay hawshani socotay Cabdiwaaxid uu nala taagnaa. Dabcan dadaal iyo juhdi iyo tacab fara badan baanu gelinay, habeen iyo maalinna waanu hareera taagnayn. Alxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa haddii maanta ay noo dhammaystirantay. Magaalada Gabiley markii hore waxay lahayd barkadaa yar aad arkaysaan oo ahayd uun waddo biyuhu dhex maraan, laakiin tani waa kayd. Marka kaydka iyo biyihii macaanaa oo runtii tacab badan oo aanu gelinay maanta Ilaahay nagu guuleeyey inaan isku soo darno afar ceel oo ka mida ceelasha biyaha Gabiley. Magaalada Gabiley dabcan biyo qadhaadh iyo biyo macaan labadaba way lahayd. Ceel cusub umaanaan qodin, wax cusub kumaanaan soo kordhin, laakiin biyaheedii baanu u farsamaynay oo ceelashii aan xidhiidhsanayn baanu u soo xidhiidhinay ee biyaha macaanaa, kuwii dhanaanaana waanu ka reebnay. Marka alxamdulilah, taas waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Mar labaad waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aanu fulinaynaa anagu ka wasaarad ahaan waa madaxweynaha siyaasaddiisii iyo qorshaha horumarinta qaranka.
Biyaha aynu maanta joogno, biyuhu waa nolosha koowaad weeye. Wajacalna almaaa kullu shayin xayan, Ilaahay subxaana wa tacaala baa yidhi nolole kama horrayso biyaha. Dhammaan arrimaha bulshada ee ay waxbarashadu ka mid tahay, ee biyuhu ka mid yihiin, ee waxa weeyaan ay ka mid yihiin beeraha iyo xanaanada xoolaha, dhammaantoodba waxay ku xidhan yihiin biyaha. Haddii biyo la waayo, noloshoo dhan baa la waayey. Waxaa Ilaahay mahaddii ah in runtii himiladii xisbiga Kulmiye iyo buuggii uu qoray ay badh kaga jirtay horumarinta biyaha, ayna inoo suurto gashay in badan oo ka mid ihi. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa, walilaahi alxamdu, waxaannu soo booqannay Doraato dhaamkii ugu weynaa ee laga sameeyey Boorama, kaasoo runtii la sheegay 20-ka sane ee soo socda inuu ku filan yahay Boorama haddii Ilaahay ka dhigo, iyadoo populationkiisuna aynu garan karro 20 sano dambe inta uu noqon doono. Taasoo runtii waxa weeyaan xukuumadda uu hogaaminaya madaxweynaheennu ay hirgelisay, ugana mahad celinayo wasiiradii howlwadeennada ahaa oo uu kow ka yahay wasiir Koore oo hore iyo dibba wasaaradda u joogay. Laba, waxa weeyaan dhaamkan weyn ee halkan maxaa Gabiley laga sameeyey oo tusaale mugleyn oo ahaa, waddankiina maanta waxa weeyaan runtii barwaaqeeyey oo beerihii iyo wax soo saarkiiba barh ka qaatay. Waxaa kale oo ka mid ah dhaamka ugu weyn gobollada bari ee laga sameeyey degmada Caynabo, oo runtii ah dhaam aad iyo aad u weyn oo dhammaan bulshada halkaa joogta, ciidamada, reer miyiga, xoolaha intaba ku filan, isagoo dhulkaasi yahay dhul aad iyo aad uga duwan halkan oo ninkii garanayana wuu garanaya, ninkii aan garanayna waxa weeyaan biyihiisu ay milix yihiin, haba yaraatee aan aadamaha suurtagal u ahayn inay isticmaalaan. Taasina oo waxay noo suurta gashay isaguna insha Allahu bismillaahi kariim 20-ka sano soo socda bulshaweynta Saraare badnaanteeda aa aragteen wuu ku fillaan doonaa insha Allahu bismillaahi kariim. Sidaas ayay u sii socotaa Ceel Afweyn, Ceerigaabo, dhammaan dalka waxa laga sameeyey, ceelasha laga sameeyey waa dhowr boqoloo kun. Waxaan kaga baxayaa oo aan runtii hoosta ka xariiqayaa ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna aan u wada sheegaya, iyadoo aan buunbuunin ahayn, iyadoo aan xisbinimada lai tirinaya ahayn, iyadoo aan xukuumadda ahayna xaq ah, dhammaan arrimaha bulshada ee waxbarashadu ay ka mid tahay, ee xanaanada xoolaha iyo horumarkooda uu ka mid yahay, ee ay ka mid tahay horumarinta biyaha, ee ay ka mid tahay horumarinta diinta iyo awqaafta iyo waxbarashada, dhammaantood intii aynu xorta ahayn ee aynu halkaa taladeenna ku tashannay iyo intii aynu soo jirray weligeen, ama ka soo bilow 1884-kii markii Ingiriisku dadka qaybsaday, ama ka soo bilow 1960-kii, waxa weeyaan waxaynu saddex jeer iyo afar jeer, madaxweynuhu mar baan ka maqlay isagoona laba jeere, anigu qalinkaan u qaaday, waan qoray, waxaan ku hadlaya maaha wax runtii waa waxaan qalinka u qaaday weeye. Waxaynu saddex jeer iyo afar jeerba ka waxtar badan nahay Oo ka laban laab badannahay intaa aynu xorta ahayn ee innagu isku tashannay, iyadoo aan adduunku inagala qayb qaadan. Taa markaa inaynu Ilaahay ugu mahad celino weeye. Waana sababta maanta waxa weeyaan mar labaad waxa inaga qabyadaana ay tahay inaynu ku sii dhammaystiro. Taasaa ah waxyaabaha tiirka u ah inaynu dooranno madaxweynaheenna iyo musharaxeenna labaadba.
Wasaaradda biyaha wixii odhan lahayd agaasimaha guud baa yidhi reer Gabiley iyo reer Wajaale wixii aanu u qabannay waa wax ay wada og yihiin iyagu. Waxaanu halkan rabno inaannu kaga celcelinno maaha. Waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Mashruucan biyaha aynu maanta furay Allaha barakeeyo. Intii ka qayb qaadatana waa ku hambalyeynayna, ee ama wasaarad ama shicib ka qayb galayna waa ku hambalyeynaya. Madax dhaqameedkii intaa garab socday ee ka warhayana waa uga mahadnaqaynaa. Guud ahaan qaranka waxaynu ku midaysannahay inaynu wixii bulshada u dana qabanno oynu hirgelinno oo loo tabco oo aanay noqon finance tutse, wax xaqiiqa aynu dadka gaadhsiino. Intaasaan kusoo koobay.